Kulanti aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa haddii Eebbaweyne idmo kacdoon aad u xoogana kana dhanah Villa Soomaaliya oo si weyn uga bilowday magaalada Muqdisho, kulamo waaweyn oo xilligan si weyn uga soconaya isla magaalada Muqdisho. Kacdoonka oo la tilmaamay haatan inay si weyn u hogaaminayaan saraakiil, xildhibaano iyo sidoo kale xubno si weyn loogu yaqaano dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale xubno xilligani ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya ciidamadii Badbaado Qaran in dib xilligani looga yeglelayo isla gudaha magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya xogaanu helina waxay tilmaamayaan inay si weyn iyadana ugu diyaargaroobaysa inay arrintaasi si weyn uga hortagto. Xogahaasoo dhammaystiran ayaanu kula wadaagi doonaa iyo daawadayaal halkan inala jooga daqiiqadaha soo socda. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo waaweyn oo halkaasi ay ku leeyihiin xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo. Kulamada waxaa la tilmaamaya in si weyn loogu lafagurayo in xilligani la diyaariyo ciidamo loogu magacdarayo Badbaada Qaran. Ciidamadani ayaa la tilmaamaya haatan in ururintooda, diyaargarowgooda iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal laga horgeli lahaayeen ama ay kula dagaalami lahaayeen aragtida iyo sidoo kale qorshaha hogaanada xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu diyaariyey isla magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa si weyn la isu weydiinayaa in ciidamadani la diyaariyo, sidoo kalena xilligani dowladda Soomaaliya ay kula dhadiriraan isla gudaha magaalada Muqdisho inay dheer tahay, sidoo kalena la tilmaamayo inay jiraan qorshayaal dowladdu iyaduna si weyn isu diyaarinayso, ayna doonayso ciidamadaas iyaduna inay si weyn uga hortagto. Aynu ku bilownay ciidamada xilligani la diyaarinayo. Xubnaha siyaasiyiinta arrintani sida weyn uga qayb qaadanaya waxaa la tilmaamay kulamadii ugu horreeyey sida hordhaca ay u yeesheen inay isla afgarteen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka dhulboob iyo sidoo kale hogaamintiisa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, barakicinta dadka rayidka oo xilligani la tilmaamay inay si aan kala joogsi lahayn dowladda uga wado gudaha magaalada Muqdisho, xaafado hor leh oo la tilmaamayo xilligan inay degan yihiin saraakiil ciidan, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn looga yaqaano dhiiga Soomaaliya ayaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay ku wajahan tahay deegaanadaasi, xaafadahaasi iyo sidoo kale goobaha xilligani la tilmaamay dowladdu inay doonayso inay la wareegto dada shacaba horle iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina ka barakiciso ayaa la tilmaamaya arrimahani inay yihiin kuwo la doonayo in si weyn looga dhidhiyo. Waxaa la tilmaamayaa in saacadba saacadda ka dambaysa tan iyo markii kulamadaasi ay bilowdeen ay kusoo biirayaan siyaasiyiin mug iyo sidoo kale miisaan culus ku dhexle magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa xilligani waxay u muuqanayaan kuwa si toosa u wajahaya cadaadis aad u xoogan iyo sidoo kale inay xilligani Villa Soomaaliya faraha la gashay xaalad iyadu ay si weyn usoo dejisay, iyo sidoo kale inay Villa Soomaaliya iyaduba diyaarsatay in xilligani dadku la dagaalamaan, inaan la aqbalin aragtida boobka iyo sidoo kale dhaqaale aruursiga ku dhisan ee xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha tan iyo markii la doortay magaalada Muqdisho waxa uu ka bilaabay tabcasho xilligani la tilmaamay inay tahay midii hoggaan Soomaaliyeed uu sameeyey midii ugu xumayd oo xilligani si weyn uga soconaysa magaalada Muqdisho. Saacado ka hor isla gudaha magaalada Muqdisho waxaa dibadbax xoogan ka dhigay, ka ishtikoonayay haweenka ka shaqeeya qaadka. Waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay si weyn arrimihii qaadka iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka helayeen watulduruuriga ay u xirtay xubno xilligani si weyn uga agdhow Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubno xilligani qaraabo la ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sida hadayga hadalka u dhigay. Balse kulamadani haatan ka soconaya magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamayaa inay leeyihiin saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a xildhibaanada labada aqal. Maalmihii ugu dambeysay waxaad arkayseen madaxdii hore ee dalka oo ay ka mid ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu si toosa u cambaareynayay dhammaan dhulboobka xargaha goostay, barakicinta iyo sidoo kale dhaqaale aruursiga xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay taasi inay xilligan isu bedeshay mid isu weyna la doonayo in looga hortago arrimahan iyo sidoo kale lagu joojiyo. Xogo hoose helina waxay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusan ka marnayn xilligani xubnaha arrimahaasi ka shaqeynaya, sidoo kalena ka hor yimid qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay ka shaqeynayaan. Sheekh Shariif dhowr jeer ayuu ka sheegay warbaahinta oo uu si toos uga digay dadka sida macnadarrada loo barakicinayo, dhaqaale boobka la sameynayo iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinka ay villadu qaadayso uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo sharci darra, suurtagalna aanan xilligan in la aqbalo. Balse xilligani waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya arrimahaas aysan dhagu dhigin, in madaxweynuhu iska dhaga tiray, in madaxweynuhu gebi ahaanba aqbali waayey dhammaan soo jeedimada iyo sidoo kale waxyaabaha dhaliisha ee loo jeedinay. Taas waxuu ka dorbiday madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu dhagaha ka furayso iyo sidoo kalena uu gebi ahaanba xilligani uusan joojinin dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xilligani cabashada xooggan ay ka muujinayaan bulshada caasimadda. Intaasi dhanka kale waxaa dheer In madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu la tilmaamay dhaqaalo badan ay sameeyeen, iskudayo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani la tilmaamayo inay ka taagan yihiin caasimadda dalka, inay si weyn looga shaqaynayo sidii arrimahaasi u noqon lahaayeen kuwa dhaqaalo waali xilligani laga sameeyo. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya xilligani si weyn u calaamadaysay goobo hor leh oo ay degan yihiin dad rayd ah aana dhulka danta guud. Waxay tilmaamaysaa Villa Soomaaliya inay doonayso halkaasi inay gado, in laga iibiyo ganacsato, in dhaqaalaha ka soo xarooda madaxweynuhu uu doonayo doorasho isagu uu garanayo oodan cidilala garanayn xilligan inuu maalgashto. Waana midda sida weyn ay uga soo horjeedaan mucaaradka iyo sidoo kale dadka sida weyn u dhaliilaa siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamayaa marka mucaaradku haatan inay bilaabeen badbaado qaran inay si weyn usoo degdegto. Tusaale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu horey u sameeyey arrinta caawa ka taagan magaalada Muqdisho. Isagu wuxuu horey u degay Miranaayo dowladdii madaxweyne Farmaajo. Warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho habeenii maalinba waxuu ka sheegi jiray hadalla qadafa, kuwa qabyaaladii ka muuqato, kuwa lagu kala qaybinayo ciidamada iyo sidoo kale brobagando kuwa looga faafinayo dowladda Soomaaliya. Xilligani waxaa muuqanaysa isla madaxweynuhu wixii isagu uu shalay ka shaqaynayey in maanta isla isagii ay haysato, halkii shalay uu taagnaa iyo sidoo kale maanta inay isu eg tahay, in culayskii shalay uu ku hayay madaxweyne isaga ka horreeyey mid la mida xilligani mucaaradka ay ku hayaan. Bal maxaa isbedelay? Madaxweyne Xasan waxaa si weyne loo filayey, maadaama mar labaad uu hogaaminayo dalka, in uu wax ka bedelo waxyaabihii hore ee dhaliiladaha ee loo jeedinayay. Dowladdiisii hore waxay caan ku ahayd dhulboobka, sadbursiga iyo sidoo kale awood qaybsiga dalka oo la dhaawaco, madaxweynaha eex iyo sidoo kale qaraabadiisa oo xukunka si aad uga muuqda. Intaba rajo badan ayaa laga qabay madaxweynuhu inuu wax badan ka bedeli doono iyo sidoo kale arrimahaas inay noqon doonaan kuwa gebi ahaanba madaxweynuhu uu ka caqliyeyso iyo sidoo kale kuwa si toos uga gudbo. Balse xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay in gebi ahaanba madaxweynuhu arrimahaasi uusan bedelin, bal iska badaayay shaxdii shalay mid ka xoog badan, ka qabyaalad badan, ka boob badan, ka dhaqaala tabasho badan, kana dhib badan, dadka Soomaaliyeedna xilligani oga dhibaato badan uu la yimid. Waa midda maanta keenaysa in magaalada Muqdisho abaabullo ay ka soconayaan, in dibadbaxyadu xilligan ay noqdeen kuwo xargaha goostay, in laga shaqaynayo sidii gebi ahaanba loo minjaxabin lahaa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dhulboobka iyo dhibaatada dadka shacabka xilligan caasimaddu ay dareemayeen inaan madaxweynuhu marnaba laga aqbalin in arrimahaas uu si weyn uga shaqeeyo. Madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqatay dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal badan uu ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, in reer Muqdisho ay ku tilmaameen inaysan arrimahaasi xambaari karin. Xilligani dadka degan caasimaddu inay si weyn ula daala dhacayaan dhulboob aan kala joogsi lahayn. Qof kasta oo xilligani ku nool dhulka danta guud ee gudaha magaalada Muqdisho habeen walba waxa uu ku seexanaya walwal iyo sidoo kale walbahaar. Ma oga xilli ay soo dul istaagi doonto cagacagafta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan adeegsanayaan iyo sidoo kale ciidamada hubaysan ee aan cidina u abayeeleynin. Arrimahaasi waxaa dhanka kale la tilmaamaya haddii dowladda Soomaaliya sidaasi ula dhaqmayso shacabkii ku dhaqnaa caasimadda dalka, madaxweynihina xilligani warbaahinta uu si toos uga sheegay inuu qabanayo doorasho qofiicoda, bal doorashadaasi uu rajo ka qaba inuu isagoo kusoo laabto oo isagu dalka kusii hogaamiyo. Waa midda xilligani gebi ahaanba cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ahi ee awoodi laada inay si weyn u fasirto. Madaxweynuhu waxa uu sheegayaa dadkii inuu xilligani si weyn u doonayo inuu qabto doorasho qof iyo coda, in doorashada qof iyo codka ay noqon karto mid isaga iyo sidoo kale tiimkiisu mar kale ay ku helaan hogaanka dalka. Haddana dadkii iyo sidoo kale isagii waxaa ka dhex taagan cadaawad, barakicin, dhibaatayn, cagacagaf iyo sidoo kale ciidan laysu adeegsanayo, iyo sidoo kale dhulkii danta guud ee dadku ay deganaayeen ee dowladdii kacaanka ay lahayd in dib loo iibinayo lagana iibsanayo ganacsato. Intaasi maxaa dheer marka? Intaasi waxaa dheer madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan inay bilaabeen inay la yimaadaan qorshe ay ku sheegayaan in dhulka ay leedahay dowladda Soomaaliya ee ku yaala gobolka Banaadir gebi ahaanba la iibiyo, in dhaqaalaha ka soo xarooda doorasho xilligani aan cidina garanaynin halka ay ka dhacayso iyo sidoo kale natiijada ay ku dhammaan karta iyo sidoo kale danta laga leeyahay, bal uu madaxweynuhu isagu garanaya xilligan in lagu qabanayo. Intaasi waxaa dheer in madaxweynuhu la tilmaamay haatan dhaqaalaha degdega ee dhulboobka degdega ee la bilaabay uu yahay mid madaxweynuhu la tilmaamay iyo tiimkiisa kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho inay ku sheegeen in xilligani dhammaan arrimahaas yihiin kuwa doorashada lagu qabanayo. Balse dhanka kale xogo hoose nelena waxay tilmaamayaan in baarlamaanka labadiisa aqbal marka kalfadhiyadu ay furmaan ay wadaan qorshe ay doonayaan inay gebi ahaanba ku diidaan dhammaan doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha haatan laga shaqaynaya. Marka laga soo tago, dhanka kale ay gebi ahaanba isurisaab ku samayn doonaan heshiiskii dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu qalinka kula duugay dowladda Itoobiya, una doonaya in maranbiyood iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ay.
Ay kasii mid noqdaan kuwa nabad ilaalinta eegeyga Soomaaliya. Qodobadaasi dhammaantood baarlamaanka waxaa la tilmaamaya haatan in magaalada Muqdisho ay kasii bilaabeen kulamo xildhibaanada labada aqal, in qorshuu yahay in gebi ahaanba arrimahaasi loo istaago, inaan la aqbalin in dhammaanba arrimahaasi xilligan ay noqdaan kuwa shaqeeya. Iyadoo markaa arrimahaasi ay jiraan, xaaladuhuna muuqdaan xilligani arrimo badan aysa soo taraya, ayaa dhanka kale haddana waxaa banaanka imaanaysa muddooyinkii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo dowladda ay samaysay inay si weyn fashil xoogan ugala kulantay Villa Soomaaliya, maadaama la tilmaamay inay villadu xilligani si weyn ula daala dhacayso arrimo dhaqaale yaro oo la tilmaamay xilligan inay ku noqotay Villa Soomaaliya mida fashil xoogan haatan ku keentay. Intaas ayaanu ku sameynayna, daawadayaal, baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona qaybtan qaybta xigta, sidaa iyo amaana Allah, kulanti dambe oo xiisan.